أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamaya dhammaantiin meel walbaa joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan, fiicantiin insha Allah dhammaantiin. Walaalahay, casharka aan caawa qaadan, haddii Ilaahay raali nooga dhigo, wuxuu noqonayaa homophones. Ereygan homophone aan baranayna insha Allah. So marka pronunciation waa ku dhawaaqida. What are homophones? Homophone maxaa tahay? Marka homophone are words pronounced the same, but they are not spelled the same. Ereygan homophone waa erayo isku cod ah, isku dhawaaqa marka la akhrinayo, laakiin sida loo qoro kala duwan yihiin. Waa intaa. Waa erayo marka lagu dhawaaqayo isku cod ah, laakiin sida loo qoro ay kala duwan yihiin. Markasta walaalahay, ay kala duwan yihiin, micnahoodana uu kala duwan yahay. Micnaha isku mid ma aha, laakiin waxay ka saman yihiin dhawaaqay ka saman yihiin. Markasta dhawaaqa ay ka saman yihiin, sida loo qoro isku mid ma aha, maxaa irahdaa, micnuhuna wuu kala duwan yahay insha Allah. Walaalahay, saa ogaada. Marka ereyadii waan soo dhigay, kadibna waxaan yeelay sentence baan soo geli walaalahay. Haddii la yiraahdo ereyada wax yar maane, inta badan waxaa fiican in sentence aad ku barato, sababta erey si loo micneeya haddana si kale oo loo micneynaya insha Allah walaalahay. Laakiin ereya qaarkood oo micnahooda uu iska yaryahay wuu jira oo aan micno badan lahayn, laakiin erey inta badan dhowr micnay kale leeyihiin, sida Soomaaliya annagoo kale hal erey uu intaasoo kale loogu macneyn karo walaalahay, sidaa ogtay insha Allah. Marka ereyga ugu horeysa waa meat, meat. Okay, dear, dear. No, no. Herd, herd. Plane, plane. Oh, kusoo celi walaalahay. Meat, meat, meat. Isku macno waa walaalahay. Deer, deer. No, no. Herd, herd. Plane, plane. Right, right. Road, road. Break, break. Marka ereyadaas aad aragtaan isku qormo ma aha, isku macno ma aha, laakiin dhawaaqay ka sameeyeen. Marka aan aragna ta ugu horeysa oo ah meat. Do you sell goat meat? Do you sell goat meat? That means ma iibisaa hilibka ariga? So meat waa hilibka. Do you sell goat meat? Ma gadaa hilib ari? Ma gadaa weyaan. Hilib ari miyaad iibisaa? Markasta walaalahay. Okay, ereyga meatka kale aan aragno. I'm going to meet him tomorrow. I am going to meet him tomorrow. I am going to meet him tomorrow. This is future tense waa walaalahay insha Allah. I'm going to, going to haddaad marba aragto oo ereyga meetna uu macnaha ereyga ficilna uu soo daba raaco, waxaad ogaanaysaa inuu yahay inuu future tense uu yahay walaalahay. Marka waxa waaye waxaan la kulmi doonaa berrito. Waxaan la kulmi doonaa berrito. Majeeda, I'm going to meet him tomorrow. Waxaan la kulmi doonaa berrito. Marka te she is my dear friend. She is my dear friend. She is my dear friend. Iyadu waxay tahay saaxiib igu qaaliya. Iyadu waxay tahay saaxiib igu qaaliya. Iyadu waa saaxiibadeeda qaaliga. Marka ereyga dear kale aan aragno. Last night, xalay, I saw a deer in my garden. So waxaan arkay deero, I think inaan dhahan aan jeclaa Soomaa, deero ayaan waxaan ku arkay beerteyda. Beerteyda I saw, waxaan arkay a deer in my garden. Beerteyda waxaan xalay ku arkay deero ayaan beerteyda ku arkay. I know her, iyada waan garanayaa. We met last year. Waan kasaya iyada, waxaanu kulannay oo ma oon isbarannay sanadkii hore. I know her, we met last year. Ani iyada waan garanayaa. Marka ereyga inta waa ereyga know baa laga hadlayaa, waxa weeyaan garasho. I know her, iyada waan garanayaa. We met, waxaanu kulannay, last year. This met waxa weeyaan past tense of meet walaalahay insha Allah. Okay, ereygan no, ereygan kale waa kana. No one is here. Halkan means cid ma joogto. No one is here. No one markuu dhaa means qofna. No one ujeedaa, nobody oo kale waay. No one is here. Halkana cid ma joogto. I heard the baby. Waxaan maqlay babyga ayaan maqlay, cunuga ayaan maqlay. Marka jeedaa, I heard the baby.
Maybe babygaa soo seexisay, qol kala joogtaa, waxaad maqashay baby oohintiis. I heard the baby. Babyga ayaan maqlay, babyga ayaan maqlay, walaalahay. Ereygan I saw jeeda. Ereyga kalaan baran waa this heard, heard. So heard and heard, ma jeeda, waa isku dhawaaq. I saw a herd of goats in the village yesterday. I saw a herd of goats in the village yesterday. So villageka waa meelaha xayawaanadii lagu haysto banaanka, maaragta, cityga ka fog, maaragta. Waxa weye village oo dadka beeraha iyo waxay ku dhaqdaan xayawaanada ku dhaqdaan. Waxaan ku arkay a herd of goat means ariga markuu badan yahay, xeyn xeyn u socdo. A herd wuxuu noqonayaa xeyn, xeyn ariya, xeyn ari, walaalaha, insha Allah. A herd of goats, xeyn ariya ah, in the village ayaan ku arkay shalay, makaste. So ereyga kale waxaan baranayna waa plane. My plane was late. That means diyaaradayda way soo daxday. Was late waxay ahayd mid soo daxday ay ahayd. My plane was late. Diyaaradayda way soo daxday. I bought plain white bread. I bought plain white bread. Waxaan soo iibsaday rooti cad oo plain ah. Plain marka lagu dhaho waxa weeyaan waxaan waxba lagu darin. Plain white, plain, ujeeda, waxaan wax lagu darin waxaa la dhahaa plain. Plain white bread mean rooti, rootiga cadka ah aan waxba lagu darin, waxba lagu darin, walaalay, plain. She is turning right. Waxay u leexanaysaa midig bay u leexanaysaa. She is turning right. Waxay u leexanaysaa midig bay u leexanaysaa. She is turning right. That means waa ujeednaa qofkaan ka hadlayna. She is turning right. Midig bay u leexanaysaa, walaalim kaste. Halkan, I will write it in my book. I will write it in my book. Waxaan ku qori doonaa buuggaygaan ku qori doonaa. Maami telefon baad isiisay, waxbaad ii sheegtay, waxaan ku leeyahay waxaan ku qori doonaa buuggaygaan ku qori doonaa, insha Allah. So ereyga muxuu ahaa? Right and right, markasta, walaalahay. The road is wet and slippery. The road, jidka, is wet, waa qoyan yahay, and slippery, waana lagu taraaraxayaa. Jidku maanta wuxuu yahay mid qoyan oona lagu taraaraxay, walaalahay. Cabdi rode his bicycle to school. That means Cabdi bicyclekiisa ayuu markuu iskoolka aadaya bicyclekiisa ayuu qaatay. He rode, that means ride, means bicycleka uu qaatay, uu kaxaystay. Markasta uu kaxaystay instead of lugeyn lahaa ama gaari u qaadan lahaa ama bas u qaadan lahaa, bicyclekiisa ayuu iskoolka ku aaday, markasta, walaalahay. Marka waxa waaye cashar, casharka maanta cashar badan ma, insha Allah. Waa ka road. Marka hal cashar halaa noo dhiman, break baa noo dhiman, insha Allah. Let's finish the other one. Okay, this waaye halkan. Don't break my plates. Don't break my plates. That means ha jibinin saxamadayda. Don't break my plates. Saxamadayda ha jibinin waayaan, ha jibinin saxmadayda. Okay, halkan waxa waye if you step on the brake, haddaad ku istaagto brake, the car will stop. Brake waxaa la dhahaa oo kale, ereygan brake wuxuu ka imanayaa gaariga marka la wadayo wuxuu leeyahay brake ayuu leeyahay. Haddaad riixdo baabuurka istaajinaya. That's called brake. It's called brake. If you step on the brake, haddaad brake ku istaagto, the car will stop. Gaarigu waa istaagi doonaa. Markaa ku istaagto dan gaarigu istaagaya, markasta uu istaagaya. Will stop, gaarigu wuu stop, wuu istaagi doonaa waa markaste. Laakiin hadda weli waxaan actionkan weli ma dhicin, but waxaa lagu sheegi, lagu fahamsiinayaa haddaad brake ku istaagto inuu gaariga istaagi doono markasta, walaale, waa saas. So if you step on the brake, the car will stop. If you step on the brake, the car will stop. Yada, walaalahay, insha Allah. Marka hob casharka wuu yaryahay, insha Allah, walaalahay. Hal mar baa idin soo akrinaya haddii ala yirahdo ardada qaarkiin uu akhris ku dhibay, walaalahay. Meat, meat. Deer, deer. No, no. Herd, herd. Plane, plane. Right, right. Road, road. Brake, brake. Do you sell goat meat? Do you sell goat meat? Say, do you sell goat meat? Do you sell goat meat? I am going to meet him tomorrow. I am going to meet him tomorrow. She is my dear friend.
She is my dear friend. Last night I saw a deer in my garden. Last night I saw a deer in my garden. I know her. We met last year. I know her. We met last year. No one is here. No one is here. I heard the baby. I heard the baby. I saw a herd of goats in the village yesterday. I saw a herd of goats in the village yesterday. My plane was late. My plane was late. I bought plain white bread. I bought plain white bread. She is turning right. She is turning right. I will write it in my book. I will write it in my book. The road is wet and slippery. The road is wet and slippery. Abdi rode his bicycle to school. Abdi rode his bicycle to school. Don't break my blades. Don't break my blades. If you step on the brake, the car will stop. If you step on the brake, the car will stop. Walaalahay, cashirka intaas ku egyahay. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.